Wasiirada arrimaha dibadda ee Ururka Iskaashiga Islaamka OIC ayaa shir aan caadi ahayn ku yeeshay xarunta ururka OIC ee magaalada Jidda, kaas oo si ballaaran looga hadlay gardarrada, weerarada iyo xasuuqa dowladda Israa'iil ay ku hayso ummadda Falastiin, iyadoo Soomaaliya uu shirkaasi uga qayb galay danjiraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u fadhiya dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Danjire Aweys Xaaji Yuusuf, oo kulankaasi u matalayay mas-uulka haatan ugu sarreeya wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya. Haddaba danjiraha oo ay shirkaasi ku weheliyeen hayaha ergada joogtada dowladda Soomaaliya ee ururka OIC, Mudane Cabdiraxiim Cusmaan Cilmi, xogay labaad ee ergada joogtada Marwa Huda Axmed Maxamuud, ayaa waxaa mas-uuliyaddii ka qayb qaadanaysay kulankaasi ay dareen ku dheehan danqasho mugleh ay ka muujiyeen in dowladda Israa'iil si aan raxmad lahayn ugu dhaqaaqday baabi'inta dadka reydka ee Falastiin, iyagoo aan u kala eegin caruur, haween, waayeel, dhalinyaro iyo bukaan intaba, taas oo abuurtay jawi jahwareer ah oo ay sababtay in Israa'iil ay xataa gurmadkii raashinka iyo daawooyinka ee soo gaaray marinka Gaza ee Israa'iil dulmarisay makiinadaha baldoosarka, taasina ay keentay in macluul baaxad leh ay saameyn ku yeelato dadka maatada ee ku nool gobolka Gaza. Haddaba danjiraha dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Sacuudi Carabiya, Danjire Aweys Xaaji Yuusuf, oo shirkaasi ka soo jeediyey khudbad ahmiyad weyn leh ee ka tarjumaysa xaaladda murugada leh ee ka aloosan dhulka Falastiin, ayaa ugu horreyntii tacsi u diray dowladda Falastiin inuu Eebaha awoodda leh uu naxariistiisii janno siiyo dadka reer Falastiin ee ku geeriyooday weeraradaasi iyo xasuuqa ay dowladda Israa'iil u geysanayso shacbigaasi, iyo isagoo Eebaha Raxmaanka uga baryay in uu caafimaad degdega siiyo dadkii ay dhaawacyada ka soo gaareen dhacdooyinkii gumaadkaasi. Danjire Aweys Xaaji Yuusuf ayaa si qalbi furan leh ugu sheegay madashaasi in dowladda Soomaaliya ay ka mid ahayd dowladii sabka hore kaga jiray ambaareynta gardaradii iyo weeraradii dowladda Israa'iil ee dhanka ka ah ummadda Falastiin. Wuxuuna danjiraha Soomaaliya ee dalka Sacuudi Carabiya, Danjire Abees, uu daboolka ka qaaday in aragtida dowladda Soomaaliya ee arrimaha Falastiin ay tahay mid muqadasa, in ay Falastiin yeelato dowlad madax bannaan oo ay caasimadeedu tahay Qudus al-Shariif, sida ku cad qaraarada Qaramada Midoobay, kan Ururka Iskaashiga Islaamka OIC iyo ururada kale intaba. Haddaba gabagabada shirkaasi ayaa waxaa ka soo baxay qaraaro lagu muujiyey in dowladda Israa'iil ay tixgeliso qawaaniinta iyo xeerarka caalamiga ee ku salaysan xaqa ummadda Falastiin ay u leedahay aayo ka talintooda, iyo in Israa'iil ay joojiso gardarada ee ka wado guud ahaan dhulka Falastiin. Cali Jaamac Cilmi Calakuus, raadiyaha iyo telefishinka Soomaaliya, Sacuudi Carabiya.